Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walbo, saacad walba ay ku tahay, wacno wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, alaaban halkaan igala soo hadlay, islamarkaasina idiin soo gudbiyo hadba dhacdooyinkii dalkeena hooyo kuwooda ugu door korona isleenahay way xiise gelin doonaan. Haddaba qodobada aan idiin haynana inta aanan gudagelin, islamarkaasina waxyaabaha markii ugu horeysay channelkan Dubiyo aad dul imaatay aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guduud hortaada noo taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay inoo tahay. Wixii aragtiya fikir haysana qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag. Mahadsanid. Haddii aan gudagallo qodobada dalkeena hooyo, islamarkaasina waxyaabaha aan isleenahay way doorka ron yihiin aan soo xulnana, waxaa kamid ah islamarkaasina maanta magaalada Muqdisho ku kulmeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif iyo Xasan iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi muxuu ahaa? Halkuu uu ka dhacay? Maxaa looga hadlay? Warbixin la xiriirto guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaasina guddoomiyahooda iyo ku-xigeenadiisii wafdi hogaaminaya Dhuusamareeb gaaray, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey, xilli Qoorqoor laga sugayo xubnaha aqalka sare liiska inuu soo magacaabo, khilaaf xooganna uu ka jiro. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa, halkii ay mareyso doorashadaasi, qaabkay la rabo in loo meelmariyo, xogihii ugu dambeeyey ee Galmudug, arrimaha doorashooyinka ayaan falanqeyn doonaa hadduu Eebaha awoodda lana ogolaado. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho oo maanta warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ee la hadashay, islamarkaasina khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kalena madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday oo su-aal laga weydiiyo, jawaab kululna uu ka bixiyey, islamarkaasina warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo dhammaystiran ee u diyaar garooba. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ku kulmay madaxweynayaashii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi oo ka dhacay madaxweynaha yaasha ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta hoyga oo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Wararka lagu helayo ayaa waxay tilmaamayaan in kulankaasi labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ka wada hadleen arrimaha ugu dambeeyay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, iyadoona uu ra-iisul wasaaraha kulankaasi uu diiradda ku saaraya dardargelinta iyo sii xoojinta qabsoomida doorashooyinka ee la rabo inay ka dhacdo guud ahaan dalka Soomaaliya, qeybo ka midana iminka aqalka sare ee ka dhacday. Wararku ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha sidii xasiloonida iyo weliba xoojinta hirgelinta arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkeeda tuunada iyo la qabo sidii loo afjar lahay iswadaarsi oo la xiriiray. Waxaana habeenkii xalay ahay kulan caynkan oo kale ah oo la yeeshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta. Rooble ayaa waxaa wado dardargelin oo la yeelanaya siyaasiyiinta iyo musharaxiinta qeybaheeda kala duwan, xilli khilaaf uu soo kala dhexgalay asiga iyo madaxweynihiisa waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aan eegno magaalada Dhuusamare, maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha hirgelinta doorashooyinka heer federaal Master Cire iyo ku-xigeenkiisii xubno kale oo ka tirsan guddigiisa. Waxaana halkaasi garoonka Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug arrimaha doorashooyinka u qaabilsan, iyadoona halkaasi markii ay gaareen islamarkaasina oo ka warbixiyeen socdaalkooda ujeedkooda uu yahay. Waxayna sheegeen in uu socdaalkani uu la xiriiro sidii dardargelin loogu sameyn lahaa qabsoominta arrimaha doorashooyinka. Waxaana xusi mudan in Galmudug arrimaheeda doorashooyinka soo xulista liiska aqalka sare ee Qoorqoor laga sugayo uu ka jiro loolan xoogan, khilaafkaasi u dhexeeyo qaar ka mid a kuraasta halkaasi laisku haysto. Waxaana xusid mudan inuu weli soo magacaabin xubnaha musharaxiinta ee laga sugayo, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoona xiisadeeda sii kacayso, Qoorqoorna uu weliba soo magacaabin arrimaha si guddiga doorashooyinka musharaxiinta aqalka sare, Galmudugna dagaalna ay ku jirto. Dhanka kalena haddii aanu eegno, waxaa jirto magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan qaar ka mid a waxgaradkooda ayaa waxaa la weydiiyey khilaafka isqaqabsiga dhanka sharciyadda ee uu Rooble kusoo qaaday dhanka kale ee madaxweynehi waqtigu ka dhammaaday ciddii saxsan. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ku dhaqan ayaa warbaahinta maanta Muqdisho su-aal ku weydiisay tallaabooyinkaas kasoo horjeedo cidda saxsan, wuxuuna sheegay in uu arrinta tillaabada oo xilgaarsiinta xukuumadda ah ee talada markii hore lagu wareejiyey oo dalkana guud ahaan taladiisa iyo masiirkiisa oo ka go-an tahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay nabadoonkaasi in ay jirto arrin la xiriirto oo Farmaajo uu ku maldahinayo dhanka iyo Kenya heshiiskeeda ku carqaladeynayay arrinta qaadka. Uu sheegay in masiirka Soomaaliyeed uusan gacan u gelin shaqsi iyo dan gaara loo fulinayo oo walaalkiisa qaadka Itoobiya meesha uu ka baxay darteeda.
Waxba ma dhaamo, maadaama madaxweynaha maalin hore uu yidhi aniga waa ka fariistay, waxaana ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha doorashada iyo xilgaarsiinteeda iyo wakhtigeeda, nin magacaaban oo hadda sharciyad u haystana uu yahay. Waxaan aaminsanahay warka ra-iisul wasaaraha uu ku yidhi hay-adaha dowladda waa inay waajibkooda shaqa gutaan. Warkaasaa sax ah, kaasaan taageersannahay. Odayaalka dhaqanka daanayna kaasaan soo dhoweyn. Anugu marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaheena sharafta leh, waxaan kula talin lahaa, waxaa la yidhaahdaa tala marna waa ku seegtaa, marna waa ku seegtaa. Markaa kula sanaad qaadanta maanta yaa ku seegin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa tiri doorashaa la aadahayaa, waa la aaday. Warkaad maanta ka daba keenta waa kugu qalad. Hal maadana waa tuhunsannahay warkaas inaad soo daysaanna waa rabaa. Heshiiska lala galayo dowladaha deriska wuxuu ugu lex jeclo badan yahay dowladda Etoobiya, wuxuuna u yeelaa jaadka asagay walaalkiisa u yimaado u yeelaa jaadka Kenya hadduu yimaado, ka Etoobiya Soomaaliya cuni mayso. Siyaasadda meeshaasay ka socotaa. Dan marka Etoobiya lagu qoto lacag ah, annaga bacdi dowlasha iyo dowlad u burburi mayno. Madaxweynaha walaalkeen waxaan kaga digaynaa dan asaga iyo walaalkiisa shakhsi uu ka leeyahay inuusan dalka ku baabi'in.
Hadalkani ayaa wuxuu imaanayaa xilli horey uu madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday teendhada Afisyooni arrimaha doorashooyinka lagu jaangoynayo uu sheegay in gobolka Gedo uusan u aqbaleynin oo ku aamini karin shaqsi kale oo reerkiisa ay degaan. Hadalkan kalena oo soo yeerayan oo ah in ganacsiga walaalkiisa uuna meesha ka bixin darteed oo masiir Soomaaliyeedna uu markaana mugdi kala geliyey. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, anigoo ah saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, alaaban halkan igala soo hadlo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa.